Xerada qaxootiga ee Kakuma oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkani Kenya ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu midaynayo beesha Jareerweyne ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Kakuma. Xafladaas ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool xerada qaxootiga ee Kakuma, waxaana lagu caleema saaray mid ka mid ah odayaasha beelaha degan xerada qaxootiga ee Kakuma. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano ayaa waxaa warbixin amuurta la xiriirta inoo diyaariyey Mukhtaar America.
Munaasabad caleemasaar ayaa ka dheeday xerayaasha qaxootiga ee Kakuma ee dalkaasi Kenya. Munaasabadaasaytoo ka dhiirigeliyadii hay-ad laka magacaabo Middle Juba of Action oo fadhisha weyn ah ee dalka Maraykanka. Dadka caleemasaarka ka qaybgali amaba agaasimi ayaa ka mid ahay Yahiya Anshuur iyo kuwa kale xibno markaasayto oo iska dooradeen mayna ka magacaabena Somali Youth Ceremony, ayadoona intaaganta xafladda dhalinyarta Soomaaliya, kuwaasoo markaasay iska sheeneen walaalaha markaasay iskala degaayeen beelooyinka Jubbooyinka oo iska ayan Jareerweyne, kuwa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Xilka ayaa may inshaldhiyay qaabka noocan.
Waa guddiga farsamada oo komitiga oo dhisan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, siin salaami kulligeena.
Adeer Aadan Xasan, an walaalkii Adeer Aadan Xasan way oo ku nool xilada Kakuma. Guddigii kusu shaqeeyay shantii siishay ku shaqeeyay intaan abaabulka maanta la fadhiyay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saala Xasan Cusmaan waa isiisa kasaasan gudoomiyaha hore Soomaali Bantu Saala Xasan Cusmaan oo haddana kasa shaqeeyey guddiga farsamada xilsaarnay howlaha qabanqaabadan Kakuma. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ana waa Yaxya Xasan Canshuur, agaasimaha xafladda ee maanta dhiyaas xerada qaxootiga Kakuma. May ka mid aye shantii xubnood ama lixdii xubnood kasoo shaqayti xafladdan maalintan inta laga qabadooy inaan suurtagalo Ilaahay fadligees insha Allahu tacaala. Marka siin salaame dhammaantiinba.
Aan rabno inaan caleemo saarno amaba aan dhisno urur dhalinyaro oo ku saabsan xeradan qaxootiga Kakuma, sida ee laga soo amray golaha diaspora jiraan, Baantuuda diaspora jirto iyo weliba Soomaaliya ay soo amreen urur dhalinyaro oo guddoomiye leh, oo ku-xigeen leh, oo treasurer leh, oo secretary leh iyo guddiyaal kale leh in la caleema saaro ayaan rabnaa. Marka intaanan intaas gudagalin, waxaan u dhiibayaa caleemasaarka inta aan la gudagalin khudbada inuu noo furo ama barnaamijku hoogo yar in wax idinku fahamsiiyo guddoomiyaha guddiga farsamada, Master Yahaya Xasan Anshuur.
Waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay xafladda oo ay soo agaasimeen guddiga farsamada iyo intay qabanqaabada muddo 2 bilood. Salaan ku saabsan oo kasoo go'day kashta laabta ayaan idin soo dirayaa. Salaantaas ka bacdi, waxaa halkan aan ka codsanayaa inay soo istaagaan guddiga farsamada iyo qorsheynta iyo dib u habeenta ee Soomaali Bantu Kakuma, inaan ay soo istaagaan haddii ilaas karaal noqdo. Intaas ka bacdi, waxaa gaar ahaan aan salaamayaa dhalinyarada Soomaali Bantu oo halkan maanta kasoo qayb gashay, ayagoo markaati ah ama goobjoog ah in ay arkaan ama ay fiiriyaan xafladdii guddiga farsamada ee dhalinyarada Soomaali Bantu oo halkan loo caleema saarayo maamul oo guud ahaan loo dhan yahay xerada qaxootiga Kakuma oo lasoo dhisay. Marka labaad, waxaa kale salaan qaaya iyo sharaf leh aan u dirayaa salaadiinta, odayaasha, waxgaradka, maamooyinka, ardayda iyo laamaha kale oo laga maarmaanka ah oo bulshada ah halkan kasoo qayb gashay, sida block leaderada, zone leaderada. Intaas markaan ka gudbo, waxaa gaar ahaan salaan kale goona ah imid guud aan u diraya dowladda Kenya oo na siisay gobol mudanaan leh, sharaf leh, nabad iyo amni ku dhisan muddo 30 sano oo anaga aan ku nahay qaxooti dalka Kenya.
Salaantaas ka bacdi waxaa kale salaan gaar ahaan u diraya UNHCR iyo hay'adaha fidinta gargaarka bini'aadanimada oo ka shaqeeyo si oo joogti ah oo daal aan lahayn xerada qaxootiga Kakuma. Intaas markaan ka gudbo, waxaa kale salaan gooni ahaan aan u dirayaa oo sharaf macaan badan leh Soomaali Bantu bulshadeeda oo ku nool qurba joogta, gaar ahaan Sweden, Ingiriiska, Canada, Australia iyo Maraykanka. Si gooni ahaan waxaa oo salaan aan u dirayaa dadka oo anaga aan la shaqayno oo ku nool waddamada Maraykanka oo fikrad iyo maskax iyo caqli iyo xoog iyo hanti oo ku bixiyey xafladda maanta anaga aan joogno oo muddo 2 bilood aan soo qaban qaabanay.
Maydol Jubbada Dhexe, degmada Saakow, USC Upper Administration Committee chairperson way Nuur Cabdiroobow. Nankin kasayna ururka dhalinyarada Soomaali Bantu chairmanshe Nuur Cabdiroobow waa la dhehe, nin aad iyo aad an kasaasan waaye, degmada Dhexe ka dhaladi, Jubbada Dhexe ka dhaladi, Saakow, may la dhehe Soomaaliya ururka dhalinyarada waaye. Insha Allahu tacaala guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada guud, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada guud oo Kakuma iyaan weerane waxa waaye Yahaya Maxamuudi Muusa. Yahaya, inta soo istaag. Yahaya, inta soo istaag. Yahaya Maxamuudi Muusa taariikh ahaan may ka dhaladay Soomaaliya, ee degmada Jubbada Hoose, waa Lower Jubba, ee degmadiisa Jamaame iya ka dhaladay. Markii guddiga farsamadan arageen oo dhalinyarada la fiiriyey, maynu ogaaday ini nin karti leh use eh oodayda hogaankana qabada kar. Nuur iyo usu, Nuur usi kihigi way chairman way. Insha Allahu tacaala ururka dhalinyarada haddana may isla kasay muddo dheer markii la fadhiyey secretary ahaan ini lanqabadii, secretary ahaan Xasan Maxamed Xasan soo istaaganta. Secretary-ga ururka dhalinyarada Soomaali Bantu waa Xasan Maxamed Xasan. Mayna ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe, degmada Jilib iyo ka dhaladay Xasan Maxamed Xasan. Insha Allahu tacaala heg haddii kasii socono, intaas haddii una kasii socono, dhalinyarada maysi dhistay qarashaadka iyo iska aruuriyaayan bil kasta 50 shilin ama 100 shilin haddii iyo iska aruuriyaayan, nanka qasnadan haayow waxa waay Maxamed Dhuuwow Cabdi. Maxamed Dhuuwow Cabdi soo istaag. Mayna lankase Waayeel. Waayeel iyo lankase Maxamed Dhuuwow Cabdi may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe, degmada Jilib, isla magaalada Jilib waa ka dhaladay Maxamed Dhuuwow Cabdi. Insha Allahu tacaala duubaha bulshada Soomaali Bantu dalka iyo dibadda, Maraykan ilaa anta ilaa Soomaaliya, aran haddii sibahan isku duubasho way Yahay Xasan Canshuur, mayna ka dhaladay Soomaaliya, degmada Dhexe, Jubbada Dhexe, degmada Jilib. Ayin weerane His Excellency Cabdi Xaaji Raage. Cabdi Xaaji Raage, Soomaali Bantu, Kakuma Refugee Camp, mayna ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe iyo dhaladii degmada Dujuuma. Cabdiwahaab Maxamed Cabdiqaadir. Cabdiwahaab Maxamed Cabdiqaadir. Cabdiwahaab Maxamed Cabdiqaadir may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Hoose, degmada Jamaame, waa ku-xigeenka treasurer-ka, qasnadhaayaha ku-xigeensho way. Cabdiwahaab nankiin kasayna waa kan. Salaandib. Aya. Good. Master Manyo Mukhtar Manyo may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Hoose, degmada Jamaame, ururka sare way, sports and recreation, cayaaraha iyo madadaalada aan xilsaaranya. Insha Allahu tacaala may kale kihiga number 9, Nuuriya Ali Xasan. Nuuriya Ali Xasan. Hoogo guddiga farsamada may waaye, macna shoolen bilaamo, guddiga dhan halo bilaama ka jirta. Kollen dhib male, iska sabara bilaamo. Nuuriya Ali Xasan, laakiin sa la sheegi, Qof kasta la diro ini bilaan gabdhaha iskoolaadka dhigdo ama dhammaysidan sheenan kasadaran in badan la sheeg, laakiin dadkii dadsho lantiri guuldaraysidan taas. Marka Nuuriya Cali Xasan may ka dhalatay. Number 10 ay waaye oona speaker Musbax Aadan Ali. Musbax Aadan Ali, speaker, afhayeenka guud waaye. Master Musbax, Master Musbax may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe, Bu'aale iyo ka dhaladay. Barasho wanaagsan. Hay kale weerare Cali Cabdi, Bu'aale ka dhaladay, asagana education, waxbarashada lan helsaari, maadaama muddo dheer uusan macalinimo ka shaqeeyoy kaamkan dhatis. Hay kale kahige Janow Nuur Osmaan. Janow Nuur Osmaan aaway? Janow, Sheekh Janow, Sheekh Janow waa kan. Sheekh Janow hilsiya may waaye? Ambassador waay, ambassadooraha degmada Saakow, ambassadooraha degmada Saakow way. Haddii Saakow dadkanka baahanya ama wal Ali Osmaan Mahdi, Ali Osmaan Mahdi Jubbada Dhexe leew, asagana Jiliba ka dhaladi, ambassadooraha degmada Jilib waaye. Insha Allahu tacaala. Saala Xasan Osmaan, Saala Xasan Osmaan, Saala Xasan Osmaan, ururka dhalinyarada roogta maywa mobilizer way, mobilizer. Kaakuma haddii odayaasha shir lanka baahanya, warbihin haddii Kaakuma lanka baahanya, usi lanka baahanya, mobilizer way. Hay kale kahige Raage Cabdi Raage, Raage Cabdi Raage ayu noo show. Raage degmada Dujuuma way, vice sport waaye, sports vice ka ay. Xasan Haajir Yariish iyo galaana haddana Soomaaliya assistance iyo meelaha una qabadaana dugtan bisin dhisaana. Maanta may caleema saaroyne 21-kan xubnood qanacsanteena.
Maamooyin fara badan iyo aqoon-yahamiin iyo siyaasiyiinba ayaa aad iyo aad meela shaxuurtiyo onka qubadayti, ayadoona farxad badanna geliydi intii oo dareerayti munaasabadanayto. Beryahan dhanba ayaa shir goosgooska shalwadan dadka dhallinyarta Somali Bantu oo qurbaha, gaar ahaanba hay'adda Middle Juba of Action oo inta badan dadka jaaliyooyinka Somali Bantuda nkasayan wadatashiga Jubbada Dhexe.
Salaan kadib, waxaan rabnaa in aan ku dadaalno inaan garbaha isqabsanno. Waa daalnay, waa daalnay, waa daalnay. Markaan waxa dhammaashayna noo dhiman male. Ilaahay casawajalaha nagama oodanin irdahiisa. Waxaan rabnaa annaga Jareer markii aan nahay dhibka aan qabno sida aan aaga bixi lahayn. Dhibaatadana haysato, dhibaatadana haysato ma aha mid yar iyo maanta mid ku eg ama maanta bilaabanayso. Hadda xilligii dulqaadka waa naga dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan ku dadaalno, amaba aniga aan ballanqaadayaa markii aan ahay guddoomiyaha, in Soomaali Bantu say u dhan tahay ay ii tahay hal. Aan midna weexan doonay, haddii aan eexdana soo gaarsiiya dhibaatadii ay ini geystaan si aan waxaaga qabanno. Haddii qofka uu wax ku yeelo ama aad dhib ka tabatid, haddii aad gurigaaga la tagtid ama aadna baxdid, soo noqotid nin macaarud ah, waxaad dumisay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada.
You know, kudaa kutoza kazi bila mie means kudaa kutoza kazi bila yeye.
May dhahay guddoomiye ku-xigeenka, ani ninkan shaqo ma qaban karo la'aantay, anina la'aantiis shaqo ma qaban karo dhahay. Lamadeen isku riyeena dhahay labadan qofood. Macnaha hal guddoomiye isleena, taasaa macnaha sheegaysa.
Hano chibasa kuhusu Somali Bantu, hasatan vijana, chizangane cho wenye, yani ivona chida kusaidia wantu wetu na gumuja yetu, hasatan kwa upande wa Somali Bantu kwanza.
Intu mayn koyni dhahay macnaha ina dhisno Soomaali Bantu hal eta, Mushunguli ahaado, Mahawai ahaado, wal kastoo ahaado, ina isdhisno dhalinyaro ahaan, unu macnaha mid nagano, hal hawl qabano, unu dhan indhaho Soomaali Bantu. Taasa macnaha intaan koynay.
Arrinta tan ayaa dabadareerta dadkaas ka jeeda Jubbada Dhexe in ayaga go'aanka deereen hadda iyo wixii ka dambeeyay xubno walba oo ayaga ka maqanta sidii toos ayaga markaasay aan la kaashada lahaayeen dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya. Wararka ayaa sheegeen dadka Jubbada Dhexe ka jeeda meel walba oo ayaga caalamka ka shal suganyan in ayaga go'aanka deereen sidii ayaga wadatashi oo guud oo ayaga ansuubi lahaayeen maamul walba cusub oo markaasay lanse magacaabo dooni ee Jubbada Dhexe in ayagoo lanla tashanaana go'aankaasayna ansocoda qorayna. Dhanka kale, dadka Jubbada Hoose sakajeedan ayaa arrintaasay eed iyo eed sundhawaayen, ayagoona ka taageerena may sheegana in ayaga ka taageersanyan go'aankan dadkaas kajeedan Jubbada Dhexe in ayaga maamul oo isdho markaasay ayaga suubsadaan. Weliba may ka ammaanaynaa in ayagana sidaas oo kale mid lamid ah oo maamul noocaasay ayaga suubsad doonya ka bacdina wixii markaasay oo kuso kordhiisumona si toos ay tiinsho damba markaasay dhammaan in isla wada shaqeeyi doonyaan. Haddaba arrimahanayto xiisada weyn dhaliyadii ee eed iyo eed isbeddelkan lanka aragooy dadkaas ka jeedan Jubbooyinka Dhexe, ayadoona dadka oo mas-uuliyiinta sarsare ee Jubbooyinka amaba aan dhehe maamulkaas Jubbalandna doorasho kala duwan oo sufuudhayta ayaa wixii kuso kordhiisumo daawadayaal si toos ishanka haya idaacadahayna dambe iyo wararkayna dambe. Muuqaaladan isin inta kadaysadoytan ayaa aad muuqaalo kale oo kala duwan ayaa noocee markaasi lansusuubi idinkoona kadaysada doontaan muuqaaladaasaytoo dhammaystiran khadkeena Somali Bantu TV iyo barteena bulshada Somali Bantu TV oo kalena Facebooka. Warbixinta oo dhammaystiranta ayaa daawadayaal meelaasi si toos anka daysada. Haddii aad anka hiranaynana maykoo codsadaane share dhe, like saar iyo subscribe dhe sidii adiga warbiximaha markaasi mobilka automatics keenka dhiyan adiga andaysada lahayti. Mukhtaar America, wararka SBTV, waqooyiga dalka America.